Mid wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Tigreega iyo guud ahaan Itoobiya iyo Eritrea ayaan qeybtan ku eegaynaa. Wararkii ugu dambeeyey Tigreega, xaalad jahwareera ayaa ka taagan. Ciidankii TPLF ayaana gudaha u galay gurigii uu deganaa Getachew Reda kadib markii halkaas ay la wareegeen. Hogaamiyaha kumeel gaarka Tigreeguna wuxuu ku dhawaaqay in si deg dega uu ugu laaban doono gobolkan, isagoo Abiy Axmed ka dalbaday ciidamo xooggan oo halkaasi ee uu la tago. Dabcan dagaal xooggan uu kala kulmay garabka TPLF. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Qalqal xoogganna wuxuu soo wajahay safaaradaha reer galbeedka fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay soo saareen war murtiyeed wadajira oo ku wajahan xaaladda ka soo cusboonaatay waddanka Itoobiya iyo Abiy Axmed oo laba doorashay hor taallo, xilli albaabo muhiim ay ka soo xireen kooxda TPLF. Guud ahaan qodobadan ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa fiidnimo ee Khamiis ah, 13-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 13-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Tigreega ayaan eegaynaa. Jahwareerkii ugu xoogganaa ayaa ka taagan gobolka Tigreega. Ciidankii TPLF oo saddexda jenaraal ee ninka Reedhe lagu magacaabo xilka ka qaaday ay hogaaminayaan ayaa gudaha u galay guri uu magaalada Makale ka deganaa hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Tigreega oo hadda usoo baxsaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Siday xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka degdega ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso, ciidankan ayaa gurigiisa kala baxay dukumentiyo iyo sidoo kale qalab lagu sheegay in hogaamiyahan ka soo baxsaday caasimada Makale ee guriga uu u yiila. Qalabkan ayaana lagu sheegay in ciidanku ay la baxeen. Ciidamo kooban oo isku day inay iska caabin ay kaga hortagaan ciidanka TPLF ayaa looga awood roonaada laleeyahay. Xiisadaas ayaana dhacda saacado ka hor, sida warbixinta ama warbixinaduba ay xusayaan ka soo baxaya magaalada Makalla iyo warbaahinta Tigreeg. Dhanka kale, hogaamiye Getachew Reda, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega, ayaa dowladda Itoobiya waxa uu ka codsaday haddii aan garab lagu siin dagaalkan in aan caana laga dhami doonin. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya galabta casirkii ayuu waxa uu ku sheegay aba uu ku eeday garabka TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale saraakiil sare oo ciidanka Tigreega ka tirsan inay si kas ah u hurinayaan colaadda si ay markaas uga fogaadaan in lala xisaabtamo iyaga. Waxa uu sheegay in xubno ka tirsan TPLF iyo ciidamada gobolku ay xulufo la yihiin Eritrea. Wuxuu sidoo kale uga digay in xaaladda cakiran ay horseedi karto dagaal cusub oo saameyn ballaaran ku yeesha. Getachew Reda waxuu dhaliilay dowladda federaalka inay markaasi tallaabo ay qaadi weyday, isagoo sidoo kale sheegay inay u baahan yihiin codsi rasmiya iyo damaanad qaad ammaan in laga siiyo gobolka Tigreeg. Dowladda federaalka uma baahna codsiga iyaga si gobolkan oo markaasi gacan ammaana loo markaasi loo soo geliyo loona sugo iyo inay difaacdo dadka iyo maamulka Tigreega. Waa in dowladdu ay practical u aragtaa waxa ka soconaya halkan. Waxaa sidoo kale uu xusay in qaar ka mid a xubnaha TPLF ay la xaajoodeen ra-iisul wasaaraha si ay awood markaasi ugu helaan, inkastoo guddiga doorashada federaalku ay horay u diideen sharciyadooda. Ma garanayo, ayuu yihi, cidda ra-iisul wasaaruhu u ogolaa karo wadahadallo lala yeesho kooxda guddiga doorashooyinka. Dowladda federaalku si ay u diiday sharciyadooda ayaan inaguna u diiday. Dhanka kale, markaasi wuxuu ku sheegay inay jiraan isku dayo xooggan iyo dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in hadda wixii ka dambeeya go-aan laga gaari doono arrimahan, isagoo uga digay xukuumadda Abiy inay arrintan gacmaha ka laabato, waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Wararka iminka soo baxaya ee aadka u xooggan ayaa waxa ay muujinayaan in hogaamiyaha kumeelgaarka uu ka markaasi badbaaday isku day dil iyo inuu gacanta u galo kooxda TPLF. Madaxweynaha kumeelgaarku isagu ma sheegin isku daygan dil, laakiin saraakiisha waxa ay sheegayaan in hogaamiyahan isku day dil uu ka badbaaday oo kooxaha TPLF ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan, haddii uu dagaalamana in meeshiisa lagu dilo ayuu qorshuhu ahaa, ayay leeyihiin. Madaxweynaha kumeelgaarku waxa uu markaasi ku eedeeyey Eritrea.
Inay ka mid tahay dadka uu markaasi maleegaya inay ka faa'iidaystaan xiisadan, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyay kuna nuxnuuxsaday in hadda wixii ka dambeeya loo aqoonsaday Eritrea cadowga guud ee dowladda Itoobiya. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan qalqalka xooggan ee laga abuuri doono Tigreega, isagoo ku caddeeyey: "Waan ognahay in xukuumadda Eritrea ay ka mid tahay." Waxa uu sidoo kale ka digay in kooxda TPLF qaarkood ay lumiyeen aqbalaad sharci oo ay ka markaasi shaqaynayaan qalqalgelinta gobolka, isagoo sidoo kale ka hadlay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Getachew Reda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay colaadan inaysan ahayn midii ugu horeysay ee dowladda Eritreana ay iminka heshiis la gashay maamulka TPLF. Wuxuuna dowladda federaalka Itoobiya ka codsaday inay bilowdo go'aan rasmiya maadaama kooxdan ay buriyeen heshiiskii Pretoria. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in nabad la gaaro aysan macnaheedu ahayn in la iska indhatiro xasuuqa Eritrea iyo Tigreegu ay ka wadaan gobolka Tigreega, taasoo ku sheegay inay isku bahaysanayaan. Waxa kale oo dowladda Eritrea uu ku eedeeyey inay u aragto Tigreega aagga kaydka ah haddii ay dhacdo in dowladda Itoobiya ay soo weerarto. Haddii ay aaminsan yihiin in fursad xooggan la abuuray, waxay rabaan inay qorsheeyaan waddo ay dib ugu laabtaan Addis Ababa, iyadoo sidoo kale si wadajir ah ee ula shaqaynaya dadkeenna, ayuu sidoo kale sii raaciyay Getachew Reda. Waxa kale uu ku andacooday in koox ka tirsan kooxda TPLF ee uu markaasi uu ku tilmaamay inay tahay sharci darro iyo dana ku xidhan rajada laga qabo inay ka faa'iidaystaan dagaalka ay Tigreega markaasi ugu galayaan marxalad kale ama ugu rogayaan marxalad qalalaase. Si kastaba, wuxuu caddeeyey in maamulka kumeel gaarka ah uusan ka codsan dowladda dhexe Soomaaliya faragelin ciidan, balse iyadoo ay indheheeda ku aragto oo ay lama huraan tahay in la sameeyo faragelin ciidan. Waa sida isagu uu hadalka u dhigay. Arrintaas ayaana lagu sheegay inay tahay go'aanadii ugu xoogganaa oo ka soo gaaray ee dhabarjab hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka. Reda wuxuu u muuqdaa aba uu ku faanay inuu ku laaban doono magaalada Makalle ee marka ay wada hadlaan, go'aanna ay gaaraan isaga iyo Abiy, ee halkaasna ee go'aankiisa ugu dambe uu ka gaari doono. Wuxuuna ku sheegay in ciidanka TPLF ee garabkiisa ka baxay aysan macnaheedu ahayn in la jibiyey maamulkii ee gobolka Tigreeg. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay barkumataal iyo sidoo kale mid yacni Tigreegu uu doonayo inuu ku marin habaabiyo dadka shacabka. Waa sidoo hadal ku dhig. Hagaag. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararka kale ku saabsan qodobkan ee soo baxaya haddii xasaasiga ah ee waxa ay tilmaamayaan in qalqal xoogan uu soo wajahay safaaradaha fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay soo saareen saacado ka hor warmurtiyeed wada jira oo ay uga hadlayaan qaarkood xaaladda soo cusboonaatay ee digniinta safaaradaha reer galbeedka ee wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub. Waxay isha ku hayaan horumarka waa horumar la'aanta ka socota gobolka Tigreega iyo xiisadan ka soo cusboonaatay oo u baahan gacan caadila in lagu soo wareejiyo. Koox ka kooban safaaradaha reer galbeedka iyo wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub waxay sheegeen inay isha ku hayaan ee go'aanadan iyo xiisadda sii xoogaysanaysa ee ka jirta gobolka Tigreeg. War murtiyeed ay si wadajira u soo saareen ayay ku sheegeen inay dib u xaqiijiyeen inay taageerayaan heshiiska ee markaasi 2012-kii waa 2022-kii la gaaray, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inaanay dib u soo laaban rabshado. Waxayna sidoo kale ku booriyeen dhammaan dhinacyadu inay kor u qaadaan oo ay wadahadal degdega ka yeeshaan arrintan intaan la burin heshiiskii Pretoria. Safaaradda Maraykanka, midda markaasi UK, ee midda New Zealand, Japan, Norway, Belgium, ee Bulgaria, ee Denmark, Germany, Ireland, Greega, Spain, Faransiiska, Italia, Luxembourg, Hungary, Netherlands, Austria, Portugal, Romania, Slovenia, Finland, Sweden iyo sidoo kale ergada Midowda Yurub ayaa dhammaantood warmurteedkan ku saxiixnaa, waxaana ay dib u xoojinayaan taageerada buuxda oy u muujinayaan heshiiskii joojinta colaadeed ee bishii Nofembar 2022-kii ee Pretoria. Waa in dib loogu laaban rabshado. Waxaan si adag ugu baaqaynaa dhammaan Dhinacyadu inay ilaaliyaan heshiiskan iyadoo la dejinayo wadahadallo degdega. Waxaan diyaar u nahay inaan taageerno kala qaybsanaanta iyo loolanka awoodeed ee baryahan dambe ka dhex jiray kooxda TPLF iyo maamulka kumeel gaarka ah, waxaana sii markaasi xoogaysanaya rabshadaha, taasoo sii hurinaysa hubanti la'aan, iyagoo calaamadeeyey xiisadahan ee kuwii ugu dambeeyey inaysan noqon doonin haddii maamulka aysan ku bixin Tigreegu ee uu hogaamiyo madaxweyne Getachew Reda. Garabka ee maamulka kumeel gaarka ah ayaa lagu eedeeyey inay qaateen go'aano isku dayaan inqilaab in lagu sameeyo, taasay lagu wiiqaya awoodda nabadda ee gobolka ee heshiiskii nabadda ee gobolka. Waxayna ku booriyeen dowladda federaalka Itoobiya ee taageerada ka helaysa beesha caalamku inay si degdega uga hortagto rabshadaha. Sidoo kale saddexdii xisbi mucaarad ee fadhigoodu yahay Tigreega ayaa ka dhawaajiyey inay ka walaacsan yihiin kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada ammaanka ee Tigreega, iyagoo ka digay inay loolan awoodeed iyo sidoo kale mid colaadeed ay geli doonaan haddii yacni gacmahaas aan kor loo qaban oo aan go'aan laga gaarin, sida ku xusan warbixinta. Kooxda TPLF ee uu hogaamiyo guddoomiyaha ururka Debretsion Gebremichael ayaa diiday wax wada hadal iyo wada shaqayn baaq ah faragelin saddexaad oo Tigreega ah, waxayna ka digeen in tallaabooyinkaas ay khatar ku yihiin heshiiskii Pretoria. Waxa kale oo ay cambaareeyeen hakinta afar ka mid ah hogaamiyaasha sare ee militariga, iyadoo sidoo kale ku dayay aba isku dayay inay kala diraan ciidanka Tigreega oo ay ugu yeereen damaanad qaadka nabadda ee gobolka. Kooxdan ayaana canaasiir ka tirsan maamulka lagu tilmaamay kumeel gaarka ah oo ay ku eedeeyeen inay qiyaameeyeen danaha qaranka Tigreega, waxayna sidoo kale ka digeen qalalaasaha sii kordhay. Qodobadaas oo aad u waaweyn marka laga soo tago, wararka kale ee uu helayo warbaahinta Suldaanka TV waxa ay muujinayaan in hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay hortaalo laba doorasho oo waaweyn. Labadan doorasho, inuu dagaal galo iyo inuu gacmaha taago oo uu ku dhawaaqo in uu taageero TPLF iyo garabka markaasi Gabre Mikael. Labadaas qodob ayaa hor yaala laleeyahay, siday qabaan dadka falaqeeyaasha ee arrintan ka faallooda. Sababta arrintaas lagu sheegana waxay tahay hogaamiyaha Itoobiya colaad kale iskuma furi karo oo ku wajahan gobolka Tigreega, iyadoo albaabkii Amxaarada uu furan yahay, kii Eritrea uu furan yahay, kii Oromada uu furan yahay, Soomaalidu ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen. Waxaa lagu tilmaamay inuusan ciidamo militariya ee markaasi ku daabuli karin gobolka Tigreeg. Ciidanka Tigreega oo boqolaal kun oo askari ka badan ee aba markaasi gaaraya ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilaabeen. Qorshahooduna waxuu yahay xuduudda Amxaaradana inay ciidamo geeyaan, xuduudda ee dhinacan kale ee Canfartana inay ciidamo geeyaan, sidoo kale xuduud walba oo laga soo geli karo oo kooxahan markaasi aba qoomiyadaha yaryar ay degan yihiin inay la wareegaan ayuu qorshahooda yahay. Waxay hadda si xoogan dabada ula galeen xukuumadda madaxweyne Afwerki ee Eritrea. Sida la aaminsan yahay, heshiisyo qarsoodiya iyo kuwo official ayaana dhacay oo ka dhacay Asmara. Halkaas ayaana ah meesha ugu xoogan ee laga maalgelinayo kooxda Tigreeg. Dhinaca kale, dalal xoogan ayaa ku biiray taageerada Tigreega laleeyahay. Dabcan la aaminsan yahay inay yihiin dowlad gaara oo awood badan, balse aan la aqoonsanayn. Ee ciidanka ay leeyihiin, hubka ay haystaan, siday u diyaarsan yihiin iyo sidoo kale qalalaasahan siday u soo koobeen oo ay maamulkii u ceeriyeen ayaana lagu tilmaamay yacni awood qarsoon oo ka dhex dhisan dowladda federaalka ee Itoobiya. Hogaamiyaha Eritrea Masar Afwerki oo dalalka qaar ay taageerayaan sida dalka Masar, dalka Sacuudi Carabiya hadda ku dhawaaqay in bilaayiin dollar uu ku bixi doono dhismaha dekedda Casab, iyo dalalka reer galbeedka qayb ka mida oo si xoogan ee u taageeraya xukuumadda madaxweyne Afwerki ayaa la aaminsan yahay in taakulada ugu xoogan loo soo marsiinayo Casab iyo Eritrea. Xukuumadda Tigreega ee uu hogaaminayo garabka TPLF ee Debretsion Gebremichael ayaa rajadoodu ay tahay inay ku dhawaaqaan inay xuduudaha xirteen, in federaal aysan aqoonsanayn, in dowladda Itoobiya burburtay. Warar noocaas ayaa la fila karaa inay soo baxaan haddii go'aankan hadda ay ku dhaqaaqeen uu sii xoogeysto. Su'aale ayaa ka taagan marka ba ee codsiga ku saabsan Reda. Getachew Reda wuxuu codsaday in lagu daro ciidamo militariya, in diyaaradaha dagaalka la siiyo, Si uu dib ugu laabto magaalada Makale ee caasimadda kumeel gaarka ah, waa caasimadda Tigray idhaahde. Arrintaas ma aqbali doonaa dadka yacni dagaalada horay ee uga dhacay Itoobiya ee gaar ahaan gobolka Tigreega ayaa aaminsan in arrintaasaan lagu degdegin oo Abiy go'aankaasi uusan qaadan? Dabcan xaaladdu baraka male ay noqon karto, halkan albaabna uu ka soo xirmi karo oo wadahadalka ah iyo heshiiskii Pretoria meel uu ku burburi karo. Almuhiim daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa wararkaasi wixii ku soo kordha. Inala jooga.